War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega dalka uga baxay, asigoo gaaray waddanka Jabuuti oo uu ka taliyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo 1999-kii, sidoo kalena dadka Jabuuti xoog ku haysta muddo 27 sannadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo qaadanaya, sidoo kalena uu uga baxay dalka una gaaray waddanka Jabuuti, inuu soo qaato casharo siyaasadeed oo ku wajahan keligii talisnimada iyo sidii uu xukunka kusii joogi lahaa sanadada soo aadan, maadaama hadda uu ku dhaqaaqay muddo kororsi. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle markiisii shanaad oo uu isu soo sharaxay madaxweynaha waddanka Jabuuti inuu noqdo 27-ka bisha Abriil doorashada loo ballansan yahay ee ka dhacaysa waddanka Jabuuti. Mar kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne isu sharaxayo ama uu samaynayo waxyaabaha dadka reer Jabuuti dhibaato ku ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u yeertaa, waxa uuna kala tashadaa arrimahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh kama ag fogaado keligii talisyaasha ka taliya waddamada ku yaala qaaradda Afrika, waxaana ugu horeeya dalalka uu saaxiibka la yahay waddanka Jabuuti, waddanka Eritrea, waddanka Uganda, waddanka Etoobiya. Dhammaan waddamadaasi waxaa ka taliya madax keligii taliyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa uu u diyaar garoobayaa sidii uu ku noqon lahaa, sidoo kalena uu ku riyoonayaa madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle mid lamida oo dadkiisa musiibo ku habsaday ku naqatay tan iyo 1999-kii. Hadda waa 1999-kii ilaa iyo iminka ayuu dalkaasi yar ee halka milyan ee ruux ee qowmiyadaha kala duwan ee ah ee isku dhafan ay ku nool yihiin ayuu horumar gaarsiin waayey, waxba waa ka dhigi waayey, waddooyin nadiifa iyo biyo nadiifa ayay ka waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu uga hadlayaa ama uu kala hadlayaa dowladnimo iyo sidoo kale sidii ay dalka uga dhici laheeday doorasho. Mucaaradkii Soomaaliya waa ku dhunsan yihiin kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, oy sababtu tahay nin asigu dalkiisa xoog ku haysta muddo 27 sannadooda, doorasho kasta oo la qaban tagana ku shubanaya, mucaaradka caburinaya oo tartan xur iyo xalaala aan gelaynin, ayaa waxa uu kula talinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkaba waa idin dhexdhexaadinaya. Sidee bay arrintaasi ku aqbalayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisu ma waxa uu isku qaldayaa mucaaradka Soomaaliya iyo mucaaradka Jabuuti? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradka Jabuuti sidii uu doono ayuu ka yeeshaa, kabaha ayuu la dulmaraa, sidoo kalena doorashada iyagoo u jeedo oo indhahoodu ay shanta yihiin ayuu uga shubtaa. Weliba ninka saamaynta leh waa laga reebaa doorashada, ma arki karo nin saamayn leh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata inuu isku qaldayo waddanka Jabuuti dadka ku nool oo qabyaaladoodu xoogaa ay hooseyso iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya dadka ku nool isma lahan, waana kaafiya kala dhiiri, oo sababtu tahay dalka Soomaaliya dadka ku nool waa qabiilo kala duwan, waa hal qowmiyad dabcan oo hal luqad hal diin leh, laakiin qabiil qabiil ayay isu ugaarsanayaan iyagoo haddana hal qowmiyade. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda tusaale ahaan waa nin Hawiya, waa nin Abgaala. Haddii uu isku adkeeyo xukunka dalka, waxaaba laga yaabaa beesha Daarood oo dhan inay goostaan oo ay tagaan. Nin Hawiye asiga lahayn oo xabad ku bilaaba ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa isaga qaldan waddanka Jabuuti mucaaradkiisa iyo qowmiyadaha waddanka Jabuuti, qowmiyadaha Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa isaga qaldan oo isaga milmay madaxweynaha. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle oo markiisii afaraad isu sharaxaya xilka madaxweynaha ee waddanka Jabuuti, sidoo kalena 27-ka doorashada loo ballansan yahay ka qaybgelaya, waa 27-ka bisha Abriil ee nagu soo wajahane, dalkiisana 27 sannadood xoog ku haystay? Madaxweyne Xasan Sheekh casharada uu ka soo qaadanayo maxay noqon karaan? Aragtidaada ku cabir qaybta hoose ee commentiga. Ma casharo siyaasadeed oo caadiyahoo doorasho lagu qabanayo, xor iyo xalaal doorasho ay dalkeena uga dhacayso nabada miyuu kala soo hadlaya? Jawaabtaadu haddii ay haa tahay, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Haddii aysan ahayn oo ay tahay casharo siyaasadeed oo ku wajahan keligii talisnimadana, iyana qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Waadna mahansan tahay. Aan ku bilowno warkeena. Mucaaradka Jabuuti iyo mucaaradka Soomaaliya yaa awood badan? Badbaado Qaran Jabuuti ma laga helayaa? Inta waa laga helayaa. Sidoo kale qowmiyadaha ku dhaqan waddanka Jabuuti iyo kuwa Soomaalida ee halkan maxay ku kala duwan yihiin? Aragtidaada inala wadaag.
Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkana like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka deg deg uga baxay, waxa uuna gaaray waddanka Jabuuti oo uu ka taliyo hogaamiyaha waddankaasi ee keligii taliye inuu yahay dadku ay aaminsan yihiin, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Muddo ayuu dalka Jabuuti xoog ku haystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Tan iyo 1999 ayuu waddankaasi sanka ka haystaa. Waddankaasi haddii aan kuu sheego waa idyaabaysaa. Waxaa ku dhaqan keliya 1 milyan oo ruux. 1 milyan waa inta ku dhaqan magaalada Hargeysa ka yar. Waddan dhan, Jabuuti dhan, waxaa ku dhaqan 1 milyan oo ummada. Wadamada dunida ugu awoodda badan ayaa saldhigyo military kule oo iska jaqa khayraadka waddankaasi. Sidoo kale ninkani 27 sannadood ayuu waddanka Jabuuti ka talinayay. Waxaa la aaminsan yahay keligii taliyaha number one waddankaasi inuu yahay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Hal madaxweyne ayaa kaga horreeyey waddankaasi, ninkii labaad ayuu noqday. 1977-kii ayay xornimada qaadatay Jabuuti. Madaxweyne ayaa waddankaasi hogaaminaya tan iyo 1999. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweyne ka noqday. Mid walba oo mucaarad oo xilka kula dhiga ama isku daya inuu soo istaago, madaxa ayuu kaga istaagaa. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay ninkani inuu yahay nin keligii taliye ah, madaxda ku yaalla ama jooga qaaradda Afrikana kula taliya inay dadkooda gumaadaan, dhibaatana u geystaan. Madaxweyne Xasan Sheikh mar walba ninkan waa ku hirtaa, laabta ayuu geliyaa, kama ag fogaado, oo sababtu tahay waxuu ka baranayaa casharada sida la aaminsan yahay weeyaan. Mucaaradkuna hadda ay ku dhaliilayaan. Mucaaradkii hadda waa fahmeen oo waxay leeyihiin nin 27 sannadood waddankiisa ka talinaya, dalkiisa aan horumar gaarsiin, dhibaato mooyeene khayr aan usoo kordhin, sidee buu anaga noogula talinayaa doorasho xor iyo xalaala, iyadoo aan ognahay waddankaasi doorashada ka dhacda nooca ay tahay? Haddii aan tusaale usoo qaadano, meeqa madaxweyne ayaa dalka soo martay tan iyo Ismaaciil Cumar Geele markii la doortay? Halka ugu horeeya ama ninka ugu horeeya waa kuu tirinaya. Waxaa soo maray Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaaliya ayuu madaxweyne ka soo noqday 2000 ilaa 2004-tii. Ninka la yidhaahdo waxaa ku soo xigay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Soomaaliya ayuu madaxweyne ka soo noqday. Wuxuu madaxweyne ka ahaa 2004-tii ilaa 2008-dii oo uu iscasilay. Madaxweyne Shariif ayaa kusoo xigay, waa ninka saddexaadi. 2009-kii ilaa 2012-kii ayuu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee iminka talada haya, markiisii hore ama teeramkiisii hore ayaa kusoo xigtay. Ninka afaraad ayuu ahaa. Waxau Soomaaliya madaxweyne ka ahaa 2012-kii iyo 2017-kii intii u dhexaysay. Farmaajo ayaa kusoo xigay, ninka shanaad ayuu ahaa. 2017-kii ilaa 2022-kii ayuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii Ilaahay calaf u geliyey waana soo laabtay, waxauna Soomaaliya madaxweyne ka ahaa 2022-kii ilaa iyo iminka oo la marayo 2026-ka. Hadda doorasho ayaa loo ballansan yahay inay dhacdo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uusan keligii taliye Ismaaciil Cumar Geele uusan ku daysan, sidoo kalena dalkeena uusan ka tuurin haadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu soo laabto, falilaahi alxamdu, waa madaxweyne qaran, wax badan ayuu qabtay, lama dafirayo, sidoo kalena lama diidayo, lamana diidi karaba waxa uu sameeyey, oo sababtu tahay wax badan ayuu qabtay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu soo laabto waa falilahi alxamdu. Haddii uu soo laaban waayo, nin kale ayaa imaanaya, ama Farmaajo ama Shariif ama Khayre ama Deni ama qof kaloo Soomaaliya ayaa imaanaya oo madaxweyne noqonaya. Baashu marka inay qoro isu dhiib noqoto ayay danteenu ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa laga rabaa inuu kala doorto qore isku dhiib iyo keligii talisnimo la og yahay halka ay ku damaynayso inay tahay burbur iyo barakac iyo dhibaato iyo badbaado qaran iyo musiibo iyo xabad la isku rido, dabaq la dumiyo, magaaladii oo dib u gubata. Labadaas unbuu kala dooranaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waan hubaa inuu dooran doono midda wanaagsan, maadaama uu yahay madaxweyne qaran, madaxweyne wax badan og. Adiga maxay kula tahay, yow dooran doona? Aragtidaada haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib wanaagsan, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada ay nagu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Waxaan soo booqday xafiiska guddiga gurmadka abaaraha ee caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Waxaan runtii waraysi ballaaran ku kala qaadanay dareenka guud oo deegaanka ka jira, baahiyaha iyo dhibaatadu meesha ay marayso. Sidoo kale waxay guddigu warbixin buuxda iga siiyeen Qarashkii ay soo heleen iyo meelihii ay ka kala heleen guud ahaan waxa uu hadda la ogyahay. Waxaan runtii isla garanay waxa hadda la hayaahay baahida jirta inaynan maaragtay wax ka qaban karin, inaynan wax qaybsami kara inaysan ahayn. Inaan hadda ka darnana ma rabno, inaan wax qabanno ayaan insha Allahu rabnaa. Guddiguna waa abaabulan yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ilaahay na makaniyey amniga iyo nabadda, na soo gaarsiiyey Ramadaankii, weliba cashrul awaakhirkii, annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayna kumanka uu la horeynayo inuu annaga iyo waalidiintanada iyo dadka muslimiinta intaba inuu ku daro. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddiga har iyo habeen usoo jeeday oo juhdiga badan ku bixiyey in oon wax laga qabto baahida runtii ballaaran oo deegaanka ka jirta. Waxaan kaloo u mahad celinaa dadkii hore wax u bixiyey oo guddigan wax kusoo sallimay oo guddiga soo garab istaagay, iyo dadkii aan guddiga wax u dhiiban laakiin wax bixiyey oo sida gaargaarkaa wax u bixiyey, oo deegaano badan oo caasimaddu ka mid tahay oo deegaano caasimadda ku hareereysan ay ka mid yihiin, runtii wax ku soo taray, oo ama famil gaaraba ha ahaadeen oo wax la soo siiyey oo dad gaar ah oo qaraabo ah wax u soo dhiibay, ama si guud jiho gaar ah oo caasimadda ka tirsan wax u soo gaarsiiyey. Intaba waxaan rabaa halkan dadka codkiisii anigoo ku hadlaaya inaan uga mahad celiyo. Xoolihiina Allah barakeeyo, wixii aad la baxdeen wax adduunya aakhiro Ilaahay idinku anfaco Allah idinkaga dhigo, waxa aad la harteenna Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo baahidii faan noole hadda faru kama qoyna. Wax allaala wixii hadda la bixiyey, haddaan Ilaahay roob keenin dhibku wou jiraa. Waxaa dhibaatadan runtii sal u ah, awal abaartu way dhici jirtay, laakiin tan waxay dheeraad la tahay xoolihiiyoo jiran, roobkiioo dhowr macnaha xilli roobaad aan la helin, iyo waxyaabihii samafalka hay'adaha samafalku ay bixi jireen, lacag kaarara oo dadka usoo dhici jirtay ayaa jirtay oo dadku ay runtii ku noolaayeen. Ayadiina waa la gooyey oo ma aysan soo dhicin. Marka dadkiina waxay cunaanay rabaan waa nafley oo baad iyo biyay rabaan, xoolihii laftirkoodiina baad iyo biyo iyo daaway rabaan. Dadkii marka xoolo ugadmi maayaan oo xoolihii iyagiyaa laftirkoodii biil u baahan. Dadkii xoolaha ku noolaana meeshaan dee badna dadkan wax kama soo galaan, meel kale wax laga hela ma jirto. Dadkan xoolo looy ahaayeen, xoolahoodii ku noolaayeen. Marka dhibkaas ayaa jira. Waxaan mar kale baaqa ku celinaa dadka Ilaahay uu waxsiiyey, ama shirkado ha ahaadeen. Hadda waxaa jirtay maanta shirkado Soomaaliya oo dhanna ka shaqaysta, caasimadana xafiisya kule, oo runtii dadka wax horena runtii u qabtay oo aan dadka aan u mahad celiyey ka mid ah oo hore wax usoo taray. Haddana maanta mar labaad codsigaan u qornay oo macnaha waxaan ka codsanay inay guddiga soo garab istaagaan. Marka shirkadihii maanta aan warqadaha u qornay, dadka kale aanaan warqado u qorin oo ganacsatada ama shirkadaha ah oo magaalada laftirkeeda ka jira, ama macnaha siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda, qaybtay rabaan ha ahaadeen, dowladda Soomaaliya oo maaragtay wadanka ka shaqeynaysa, wadanka dowladda u ah, hay'adaha samafalka oo donoriska ah oo dadka wax ku tari jiray ama hadda laftirkeeda laga yaabo inay wax qaban karaan, intaba waxaan usoo jeedinaa inay soo garab istaagaan dadka. Dadku markay dhintaan kabacdi qof walbaaba camalkiisa aakhira wuu la gelayaa. Adduunyada inta la joogaa waxaa loo baahan yahay in wax laystaro, wax laysla qabto. Xoolaha waxaa Ilaahay noo siiyey inaan maaragtay isticmaalno, dadku inay ku noolaadaan. Waxaan mar kale ku celinaa, xaaladdu way hooseysaa, aad bay u liidataa. Dadka soo garab istaaga. Qoladii hore wax u bixisay haddana xerada ha ku laabteen mar kale. Kuwii aan hadda ka hor wax bixinna waxa soo bixiyeenoo waxa soo dhiibeen, waxa ay haystaan waxa ka dhiibeen. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, Ilaahay wuxuu yidhi waxa aad idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Min qabli an yaatiya yowmun laa bayca, maalin intaysan imaanin aan waxgadasha jirin, walaa khullatun, saaxiibtinimana aysan jirin, Walaa shafaacatun, isgarabsiin iyo isgurmasho iyo maaragtay shafaacana aysan jirin intaan maalinkaas la gaarin. Waxa aad haysataan wax ka bixiya, Ilahina yiri subxaanahu watacaala. Marka sadaqadu weliba Ramadaanka hadde waa mudaacaf mudaacaf iyo laablaab. Marka waxaan leenahay dadka ha la soo garab istaago, guddigana ha la soo xoojiyo, ayagana runtii juhdigooda saan horeba uga mahad celinay, soo jeedka habeen iyo maalin ah waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo runtii rabay inaan xuso, hadda ciid ayaa la gelayaa, maalmaha soo socda maalin farax ah. Waxaa jirta dadka sidaba la og yahay ciiddu maalin farax waaye. Ilmayowga iyo dadka Ilaahay waa uu waxsiiyey caruurtooda iyo maaragtay xaasaskooda iyo iyaga laftirkoodu waxay jecel yihiin, ama sidaba caadada loo leeyahay, in la labisto oo dhar badan la gato oo maalmahaas maaragtay maalin farax in la muujiyo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in la ciido oo ilmaha laga farxiyo oo maaragtay maalinkaas maalin qurux weeye, si fiican la isu qurxiyahay, wax sunnaha fiican waaye. Laakiin sunnadaas waxa ka weynaa maalinta yaallo waajiba oo ah dadka in la badbaadiyo. Waxaan marka soo jeedinaa fitrada ha la siiyo dadka masaakiinta oo ha loo gurmado. Lacagtii lagu ciidi lahayna maanta sanadkan ciidda aan u kaadsano dadka dariska nala ah, qaraabada dadka ah, dadka reer miyiga oo weliba dadka magaalada jooga oo harsanayaahay biyo iyagu heli karaan, laakiin miyigu biyo iyo baad midna ma hayaan, xoola ugadmi maayaan. Aan maanta lacagtii aan ku ciidi lahayn, nin walba caruurtaada guriga ha kuu joogeen siday kugu joogeen. Maanta waajib cayniyahana saaran oo ah inaan nufuuftaas wixii aan ka qaban karno ka badbaadino. Marka qof kasta oo caruurtiisii iyo ciddiisii ciidsii lahay oo maaragtay ama dabadda wax ka soo dhiibi lahay ama dalka gudihiisa wax ku haystay, waxaan rabaa inaan ka codsado inuu u weeciyo markuu ilmihiisa oo qurxoon beledka kusoo day lahay, ilmaha dariska la'a iyo kuwa qaraabada ay yihiin iyo kuwa ay ismaqlayaan oo walaalahooduhuna biyay cabaan iyo badar ay cunaan, bal waxay ku ciidaan iska daaya ay la'yihiin, taasu inaysan wax fiican aysan ahayn, sharaf iyo karaamana aysan ahayn. Saas darteed in wixii lagu ciidi lahay sanadkan aan u iilno dadka, inaan ku garab istaagno oo dadka lagu badbaadiyo. Marka aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayada laftirkooda mar kale aan xoojiyo dadka qurba joogta oo deegaanka ka soo jeeda oo na maqlaya. Waa runtii qurba joogtu wax badanay qaarkood soo tareen dadkan. Hadda waxaan ognahay deegaanada in si gaara ama famiil famiil iyo qabiil qabiil dadka wax loogu soo taro ama qof qof wax loogu soo dhiibo. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo, haddaa adigu hooyadaa iyo walaalaha iyo kuwaad isku dhow yihiin wax u soo dhiibtay, deegaanka waxaa jooga kuwa aan walaal iyo waalid midna u maqnayn, hantina aan haysan, hor derisna la ah hooyada iyo abtiga. Saas darteed marka gacanta dadkoo dhan wax u wada qaybinayso guddiga usoo dhiiba waxaad heli kartaan. Xeradii tii aad ehelka usoo dhiibteenna waa ku mahadsantihiin, mid labaadna u laabta oo qofkii wax soo deyma kara ama deeq keeni karaahi, waxaan runtii ka codsanaynaa inay guddiga wax usoo dhiibaan, lasoo garab istaago dadka nufuuftooda aan ka qayb qaadano siday ku badbaadi lahayd. Ilaahay badbaado leh.